Cabdulaahi MP-ga bulshayoogu codeeyo caynanka u dhiib, hala doorto Cabdulaahi. Cuudka beeray iyo caalafkii xoola iyo ceela laga cabiya dugsiyada cilmiga. Korontada cadiyo jidad heer caalamiya, Cabdulaahi Madar caafimaadku hirgeli. Cuudka beeray iyo caalafkii xoola iyo ceela laga cabiya dugsiyada cilmiga. Korontada cadiyo jidad heer caalamiya, Cabdulaahi Madar caafimaadku hirgeli. Cishada doorashada codka lagu tartamo u cumaamado Cabdulaahi, Cabdulaahi Madar lawada calmado. Cishada doorashada codka lagu tartamo u codeeya oo Cabdulaahi. Korontada cadiyo jidad heer caalamiya, Cabdulaahi Madar caafimaadku hirgeli.
Salamu alaikum. Mimi kwa majina naitwa Abbas Mohamed Beri, nimetoka kaunti ya Wajir, Tarbaj District. Kura kwa Abdullahi Yarow. Sina maneno mengi, maneno nimemaliza. Kura kwa Abdullahi Yarow. Kura kwa Abdullahi Mohamed Gedi. Wacha nitoe taarifa kidogo ya Corner Tribe. Corner Tribe imeanzishwa na mimi chama yao. Tumeona tulikuwa na shida katika Ijara Sub County. Mimi nimekuja 2003 Masalani kwa kazi. Tangu wakati huo nilikuwa naishi Ijara, Bodhai, Masalani. Tumeona watu wametoka sehemu zingine kama Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo, kidogo tunakosewa kidogo. Ration ikikuja, Abdalla anagawanya ration yao kwa kukotisa. Sagaal qabiil ay ku qaybsanayeen. Markaan hadday lacag tahay, hadday Red Cross tahay, wax kasta oo ay noqdaan sagaal dab ay ku qaybsanayeen. Annaga minority tumekuwa left out, yaani tumetolewa nje. Sisi na marti. So mimi na wenzangu tumekaa chini, tumechukua miraa, tumekaa, tumeongea vile tunaweza maliza hii maneno ni kuform kabila ingine inaitwa Corner Tribe, kabila ya 10.
Kabila ya 10 ya Abdallah.
Kwa hivyo wanasiasa wengine bado hawajatutambua, wengine wanasema Corner Tribe hakuna. Kwa hivyo Abdullahi Mohamed Gedi amekubali ya kwamba kuna kitu inaitwa Corner Tribe. Ametualika Al Ain leo. Kura kwa Abdullahi Mohamed Gedi. Kura kwa Mohamed Abdullahi Gedi. Kura tosha. Abdullahi tosha. Kura kwa Abdullahi. Kura kwa Abdullahi tena.
Salaamu calaykum. Aniga waa Xasan, waa 20 sana degan Cabdikariin Aadan Cali oo lidhaxa Alleen waa ku magacdheera. Markaan intaas ahay, waxaa dhacday hawshii aniga aan lahay, raashinkii aan lahay inaan mooye la siiya oo sagaalka sabal dadka midda siiya. Kuma wada tashanin, laakiin qaarkood siiyeen ummadda ku waxaad ogaanayseen inaan kuuraha Cabdullaahi u rideyna Geedi. Alxamdulilah, aana ku dadaalayna Ilaahay idinkiis. Waxaan Alla ka baryaynaa, Allahna ooma ka baryaynaa ina Ilaahay kuuraha soo geliyo, kuurahan Alla soo geliyo. Waana
Cabdullaahi tosha.
Rahman Rahim. Abdullahi Yarow aan qaane. Mimi naitwa Haji Galgalo Golicha, ni kutoka Isiolo County. I'm talking on behalf of the youth who are here. Sisi tumedhulumiwa, tuko Ijara hapa kama miaka 10 na lakini hatujatambulika, lakini mwenye alitambulika ni Mheshimiwa Abdullahi Yaro. Leo ndio tumetambulika, leo ndio jina yetu imetokeza kabisa. Kwa hivyo tunasema Abdullahi Yaro, karibu Abdullahi Yaro, karibu Abdullahi Yaro, karibu. Inshallah, ahadidaas waan qaadnay, waan qaadnay, waan qaadnay.
11 to date niko Masalani. So sikupata nafasi kama hii. Watu wengi walikuwa wanatafuta kura, lakini sijapata opportunity wa kukaa na viongozi mwenye anatafuta kura kama Abdullahi Yero Gedi. It's my first time. So, nawaomba wenzangu wote, kura yenu ikuwe ya Abdullahi Yero Gedi, inshallah. Biidhnillah, ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa, inshallah.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ahay gabar Cabdalle, laakiin waxaan u dhalay Ajuuraan. Ilmahay waa Ajuuraan. Marka wax la qaybsanayo lima siiyo. Wax lagu daraayo ma laha aniga. Midaasaa jirtaa. Ogsoonaada intaas maan kaa.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacayga waa Cabdullaahi Yarow Geedi. Waxaan u taaganahay Ijara Constituency Member of Parliament 2022, insha Allah. Waxaan joogaa Masalani. Maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo beesha Corner Tribe oo Ijara Constituency degan. Waxaa laga yaabaa dad badan ay isweydaan oo reer Ijara Corner Tribe Gaaris Ijara ma joogaan. Maanta waxaan xaqiijinayaa dad badan oo Kenyaane oo Muslim eh iyo gaalba leh oo Corner Tribe ay nala degan yihiin. Waxyaalahan aad ugu farxay ama aad u leh waxaa ka mid ahayd 20 sana, 15 sana, ugu yaraan 5 sana dad baa degan meeshan. Dastuurka Kenyana wuxuu dhigaa minoritiska in la tixgeliyo, xaqooda la siiyo. Waxay ii sheegeen dhibaatooyin badan inay jiraan oo bursary ay ka faa'iidaysanin, haddii raashin la bixiyo aan la faa'iidaysanin, ay ka faa'iidaysanin, wax badan oo xaq u lahayn aan la siinin. Maanta waxaan xaqiijinayaa, iyagana ii ballan qaaday codkooda inay i siiyaan, insha Allahu, haddaan ku guulaysto, sidee looga tixgeliyo Corner Tribe waddanka meel kasta ay ka joogaan. Ijara Constituency xaqooda inaan u ballan qaadi doono, insha Allahu. Gabdhaha, maamooyinka, odayaasha, dhallinyarada waxay ii sheegeen inay meeshan degnaayeen. Waa dad nala degan, walaalahayna. Dastuurkana wuxuu xusayaa inay xaqooda la siiyo qof walba Kenyaankeed. Sidii qof reer Ijaara hadduu ku yaho Corner Tribe Migori ama Marsabit ama Mandera ama Mombasa ama Kwale looga baahan yahay xaqiisa inuu helo, uu qofka Corner Tribe ku nool Ijara Constituency oo budgetkiisa dowladda ay ugu dartay CDF Ijara Constituency uu u baahan yahay xaqiisa in la siiyo. Waa dad walaalahayne oo nala degan, qaarkooda badigooda gabdhahana guursadeen, wiilasha nala jooga meesha ka shaqeeyaan, odayaasha uu Cabaas uu chairman u yahay meeshan waa oday ka mid ah reer Ijaara. Maanta way ku mahadsan yihiin codkooda si ay ugu taageereen oy kuragooda i siini doonaan, insha Allahu. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anina waxaan ballan qaadi dad xaqooda la siin doono inay noqon doonaan, insha Allahu. Haddaa intii hore xaqooda ay waayeen, laakiin Corner Tribe maanta xaqooda waa la siin, insha Allahu, waanay heli doonaan wixii dadka heleen heli doonaan, insha Allah. Waanay mahadsan yihiin. Waa dad walaale, waa dad ehele oo islaamana la degan. In la dulmano ma rabno, insha Allahu. Xaqoodana waa la siina. Waa mahadsantihiin, insha Allah. Corner Tribe aad iyo aad baad ii aqoonsanahay. Reer Ijaara baa tihiin. Ijara Constituency dadka codka bixinaya ama voterska waa 29,600 oo qof. Intaasaa Ijara Constituency xaq u leh oo la siina, waxoodan la siinin iyo inta degan. Hadday jirto kuraaga Corner Tribe Ijara Constituency ka dhacay, waxay la mid yihiin dadka sidooda kale Ijaara degan oo codka bixinaya. Waxaa lagu tagaya baarlamaanka waa codka dadka codbixiyaasha Ijara Constituency ka diiwaan gashan oo 30,000 wax yar dhiman ka mid ah. Inta Corner Tribe kuraaga kulan intaasay la mid yihiin, xaqoodana waan u ballan qaadayna, waan siin doonaa, insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu macinaa. Corner Tribes, nawaheshimu sana, nawashukuru sana vile leo mjitokeza na muliamua kunipatia kura yenu.
Inshallah.
Naomba kura yenu kwa unyenyekevu na nitawahakikisha kwamba insha Allah, Mungu akinijalia, nikifaulu, nikipata kiti Ijara Constituency 2020 Member of Parliament, mtahudumiwa vizuri, mtapata haki yenu kama wale wanaishi Ijara, insha Allah. Sheria ya Kenya inatambua minorities. Kila kona, pembe ya Kenya wanaishi, lazima kila Mkenya apate haki yake. Watu hatuangalii dini, hatuangalii kabila, hatuangalii jinsia.
Watu ile kitu inaangaliwa ni kila mtu mpige kura ambaye ako na ID ni Mkenya. Lazima kila mahali, every corner of Kenya that he lives, he must get his share of the resources of Kenya, inshallah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, na wasalamia vizuri. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Corner Tribes, waana mahadsantihiin. Jazakumullahu khairan.